Mishiinkana aad wuxuu iga caawinayaa, waaban baryo tegi jiray. Iminka markan waayo lacagtan kusoo cabiraayo, qof jaarkaygaa baan u tegey, qofkii daqiiqadan aan ku cabiran baaba iga daba iman jirayba. Mishiinkii baanu dan alla kumaanaan cabirana midna yaro sugi. Dee waxay ahayd nacamtii barya ay ahayd, maantana hagarla'aan baaban ku helay.
Cabir maan haysan, kolba farmasi ama meel lacaga baan tegayey oo layga soo cabirayay. Macaankayguna wuxuu ahaa ka dhacaa. Marka waxa weeye inamadan SOS baa Ilaahay ha barakeeye ii keenay.
Waxaa naga caawisay hay'adda SOS oo dadka awel ka hor, yani qofka noo yimaada ee macaan aanu ka baadhayno, yani waxa nagu adkay si aan u helno yani mashiinadii yare macaanka oo kale waanu soo iibsanaynay. Marka iminka bilaash baanu ayaa lagu sameeyaa, waxoog oo dhan bilaash baa dadka loogu sameeyaa.
Waxaa jira xanuun in badan dunida kusoo kordhaya, gaar ahaana ku badanaya dalalka aan horumarin. Xanuunkaasi waxa uu saameeyey dad liita iyo dad aan liidanba. Berigii hore xanuunkaa waxaa la aaminsanaa inuu ku dhaco dadyowga ladan ama lacagta haysta, laakiin haatan waxa uu saameeya ama uu ku dhacaa dadyowga danyarta ah. Waxay ahayd 2022-kii bishii March markaanu bilownay mashruuca xanuunka macaanka, kaasi oo ay maalgelinayso hay'adda caalamiga ah ee World Diabetic Foundation, SOSna ay tahay fuliyaha mashruucan. Anigoo ah Doctor Barkhad Maxamed Xuseen, aan ahay madaxa fulinta mashruuca macaanka ee SOS. Mashruucani waxa uu ka shaqeeyaa ama ku howlgalaa lix IDP oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu qabanay oo aanu fulinay wacyigelin, taasi oo lixda IDP aanu u diri jirnay dhakhaatiir wacyigelin u sameeya dadka macaanka leh iyo dadka aan macaanka lahayn, si dadka macaanka leh ay u helaan xog ku saabsan ilaalinta caafimaadkooda, dadka aan macaanka lahaynina ay u helaan xog si ay uga hortagaan. Taa annagoo ka duulayna, waxaanu gaadhnay dad fara badan oo aanu barnay xanuunka macaanka. Intaa kasakow, mashruucan macaanku waxa uu leeyahay saddex ujeedo oo aada u waaweyn, oo ah in la kordhiyo wacyiga dadka la nool iyo dadka aan la noolayn ee ku nool IDP-yada iyo dhammaan dalka gudihiisa. Ujeeddada labaadna ah waxa weeye in la kordhiyo ama kor loogu qaado qaab nololeedka dadka la nool xanuunka macaanka ee ku nool IDP-yadaasi, lixda IDP, oo la siiyo mushiinada macaanka lagu cabiro iyo in loo sameeyo dhaqaale kaabid oo ay loo sameeyo ganacsiyo ama la siiyo lacag ay ganacsiyo ku furtaan. Ujeedadiisa labaadna waxa weeye xoojinta habka caafimaadka, weliba gaar ahaan in la kobciyo aqoonta dadka ka shaqeeya primary health care-ka, oo ay ka mid yihiin nurseska, midwife-ka iyo dadka u shaqeeya dadyowga macaanka leh, sida macallimiinta haya ilmaha yar ee macaanka leh. Saddexdaa ujeedo iyadoo ah, waxaanu gaadhnay haddana guulo fara badan, iyadoo aanu kaashanayno wasaaradda caafimaadka. Waxaanu gaadhnay inaanu sameyno, inaanu community outreach sameyno, Oo dadkii aanu barno macaanka, taasi oonu ku gaadhnay ku dhowaad 2000 oo qof. Waxaanu tababarnay in ka badan 70 nurse iyo midwife iskugu jira oo maanta laga bilaabo maamuli kara dadka macaanka le, ku maamuli kara MCH-yada ku yaala xarumaha IDP-yada. Waxaan tababarnay in ka badan 100 macallin oo aanu u tababarnay inay ilaaliyaan ilmaha macaanka leh ee iskuulka jooga. Waxaan bixinay in 600 oo waxaanu bixinay 600 oo glucometer ama mashiinka cabirka macaanka, taasi oo aanu u qaybinay dadka macaanka leh ee IDP-yada ku nool iyo MCH-yada, oo dadkii aanu u tababarnay ay heli karaan inay ugu shaqeeyaan mashiinkii macaanka muddo aanay gaadheen, yani tallaabo aada u wanaagsan ayay gaadheenna dad fara badan oo ah ku dhow 2000 oo qof, taasi oo ay sameeyeen wacyigelin iyo ka warhayn dadka macaanka leh, ilaa 2000 oo qofna ay gaadheen. Mashruucan waxaa gacanta ku haya SOS, waxaana bixinaya lacagtiisa World Diabetic Foundation. Waxaa aada noola shaqeeyey wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxyaalaha aadka ugu wanaagsan aynu qabanay mashruucani xataa hadduu dhammaado ummadda wax u taraya waxaa ka mid ah inaanu soo saarnay National Diabetic Guideline Management, oo ah buugyaraha maamulka, buugyaraha haga dhakhaatiirta dadka u adeegaya dadka macaanka leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan noqono mashruucii ugu horreeyey laga hirgeliyey muddo 3 sanaaba iminka socda. Gacantana anigu aan ahay qofka ku haya waxaasoo dhan ay ka gaadhay. Waan ku faraxsanahay inaanu abuurno waddo iyo tab dad badan aan ku gaari karno. Lix MCH waxay ahaayeen wax badan oo challenge inaan dadkii barno, inaanu ogaano baahiyaha jira ee macaanka leh, dadka macaanka leh, inaanu ogaano in dad fara badan ay nagu ag yani ay u baahan yihiin caawimo, ay u baahan yihiin in la ag istaago, ay u baahan yihiin keliyata in xataa haddii aan waxba loo qabanaynin in la baro, la siiyo cabirkoodii, loo sameeyo ganacsi meel ay ku noolaadaan si ay uga badbaadaan cawaaqibka xanuunka macaanka. Macaanku keliyata qofku uma baahna inuu helo dawo, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu helo cunto iyo nolol. Taas markaa iminka iyo aqoon, nolol, aqoon iyo cunto, saddexdaa haddii uu qofku helo si wanaagsan ayuu la noolaa. Taasi waxay u sahlaysaa markaa iminka annagoo taa ka duulayna qofkii waxaan xataa adeegihii ag joogi lahaa ee u adeegi lahaa waan ugu tababarnay. IDP-yadaanu ka shaqeyna waxaa ka mid ahaa IDP-ga Dam, Istanbul A iyo B, Malowle, Ayax iyo Sheekh Cumar. Intaaba waxaan rajeynaya horta inaan si wanaagsan ugu wada adeegnay. Waxaan hubaa inaan si wanaagsan ugu wada adeegnay, barnay macaanka dhammaantood dadka IDP-yada ku nool. Maanta ilaa maalintan mashruuca bilownay ay ka faa'iidaysanayeen, marba marka kasii dambaysana lagu sii kordhayay waxtarku.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa hay'adda SOS. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, inaanan walaalnay xanuunsanayo macaan awguu curyaamay oon markan buu mashiinka aan waayo aan la tegi jiray dhakhaatiirta ama dhakhtarka weyn ama farmasiyada aan waayiba jiray. Waxaan ku soo cabiro lacagteeran ku soo cabirayo. Ilaahay waxaan u barayaa miisaanka xasanaadka hay'adda SOS la iyo inamada sharaftii ciisiga maamuuska leh ee maanta halkaa noogu yimi. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, awlaadda iimaanka risiqa Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan idiin sheegaya inankaygu waa curyaan, guriga dhexdiisii buu fadhiyaa.
Waxaan ku idhi maantana si yaro hagar la'aana oo sharaf leh oo cisil oo maamuus leh ayaa halkaa guriga dhexdiisii ay igu keenaan, anoo ku jira ururka Hoodaale la yidhaahdo. Ilaahay waxaan idiin baryayaa, Ilaahay awlaadda iyo iimaanka iyo risiqa iyo diintaba Allah idinku barakeeyo, Allah idinku xafido idinka iyo intii islaamaba. Mishiinkana aad wuxuu iga caawinayaa, waaban baryo tegi jiray, iminka markan waayo lacagtan kusoo cabiraayo, qof jaarkaygaa baan u tegey, qofkii daqiiqadan aan ku cabiran baaba iga daba iman jirayba. Mishiinkii baanu dan alla kumaanaan cabirana midin yaro sugi. Dee waxay ahayd nacamtii barya ay ahayd, maantana hagar la'aan baaban ku helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maana nimcooyinka Ilaahay bixiyaana ka mid ahayn xilkaskaana inamadaas sharafta leba iskale. Anaa iminka gurigii geynaya, markaad iminka idinkala dhaqaaqo, haa, waan garanayaa sidii irbadda loogu dhifanaya, waan garanayaa sidii loo gelinaya, waan garanayaa tiradii intay noqonaysay. Dee iminka aad bu warwarkii iyo dhibaatadii iyo culayskii aad isaarna aad buu iiga hadhay. Idinkana Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Magacayga waa Cibaado Xaaja waxaa la yidhaahdaa. Da'daydu 55 kama yaree. Waxaa weeye Ilaahay baa khaaliqahe. Waxaan muddaan xanuunsanayey. Haddii aan xanuunsanayey, xanuunkan maan garanaynba, waan xanuunsanayey yaa habase ahaatee. Xanuunkayga imika waanaan gartay, waana la gartay, dawooyin baa laysiiyey. Maxaanku idhaahdaa, dee alxamdulilah waa fiicanahay. Waxaan ka kolkaan halkaa marayo guriga waxa iguna nool waxaanu nahay 11 qof. Sideed waa caruur yaryar iyo saddex qof oo waaweyn ayaanu nahay. Saddexda qof mid waa aniga, mid waa caruurta hooyadood iyo inan isna iga xanuunsado oo aan anigu xambaaray. Yaa markaa wallaahi waqtigaa taariikhda xanuunkayga la ogaaday aad baanu daciif isaga ahay, ma garanaysa, dadaan waxba haysan baanu. Laakiin iminka xoogay baanu iska ladanahay. Dee lacag iyo maxaanku idhahaa waxbaanu qaadnay, dawooyin baanu qaadnay, lacag baa lanoo dhiibay, waanu ku shaqaysanay. Dee waa fiicanay, alxamdulilah, aad baanu u ladanahay iminka. Yaa Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaanu horu sii soconno. Maxaa dhakhaatiirtaa noo timi iyo nimanka waxaa dadka dawooyinka noo keenay, iyaga laftooda ay nagu farxaan annaga oo ladan. De markayna arkaan beriga hore dad iska xoogay iska aada u saboolaanu ahayn. Markaa markii lacagta lana siiyey waanu shaqaysanay, maqaaxyar waanu furannay, kolay jaad baanu furannay, waanu shaqaysanay, dee waanu ladnaanay, aad baanu u ladnaanay. Ya iminkana aad baanu u rajo wanaagsannahay oo halkan baanu ka haynaa. Dee macaankaygii dawooyinkii waan qaatay, maxaanku idhahdaa, waan iibsan karay, waan fahmay dee wixii jiray, ma garanaysa.
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Axmed Ciise, MCH kayagan Malulu MCH oo qaybta u qaabilsan macaanka oo dadkaanu si fiican ugu adeegno. Waxaa naga caawisay hay'adda SOS oo dadka awal ka hor yani qofka noo yimaada ee macaan aanu ka baadhayno, yani waxa nagu adkay si aan u helno yani mashiinadii yare macaanka oo kale waanu soo iibsanaynay. Marka iminka bilaash baanu ayaa lagu sameeyaa, waxoogoo dhan bilaash baa dadka loogu sameeyaa. Marka dadka xataa u baaha yani dhammaantood waxaan u qaybinay xaafadda degan mashiino bilaasha oo dadka macaanka loogu talagalay. Marka yani aad kor waxa loo soo qaaday dadka yani xaaladoodii caafimaad ee macaan. Mid kale ayaa jirta, yani MCH ku yani maaha meel waadho oo dadka la dhigi karo. Marka qof xaaladiisu emergency oo kale markaa tahay, yani call waxaan call garaynaa qolada soo noqon idhaa xaaladda noocaas waxaad nagala qaban kartaan. Marka iyaga inta badan naga caawiyo wixii u baahan emergency. Marka aniga aad baan ugu mahad celinaynaayo dee dadkeenna kolley dadku dadkeenni uma noo shaqaynanayo, yani in aan u dadaalno oo yani wixii aynu tari karno aynu tarno. Marka dadka macaanka aad baa 100% alxamdulilah. Marka waxa weeye waxaanu ka wada shaqaynaa afar qof baanu ku wada shaqaynaa macaanka. Marka Doctor Mahdi, Doctores Hodan iyo Doctores Naciima. Marka afartaa qof yani waxaan nahay team. Marka dadka halkan aan ku baadhnaa, marna waxaan ugu baxnaa outreach, yani inaanu guryahooga ugu tagno, qof qof aanu xaaladiisa iyo wixiisa u qorno. Marka qof kasta way noo qaybsan yihiin. Tirada guud ee imikaanu bishan samaynay waxa weeyaan 107 qof. Marka waxay u kala qaybsan yihiin male iyo female, yani ageka xataa way yani qof walba agekiisa intuu yahay way ku jiraan. Wacyigelinta waxaanu samaynaa, waanu tagnaa dadka, waanu u tagnaayo. Yani waxa jira gabadh nala shaqaysa oo microphone sidata oo dadka wacyigelin u samaysa in qoladii macaanku halkan marayaan, inay halkan joogaan, in yani laydin shaqaynayo idinka. Marka Hawshaasi way aad bay u fiican tahay, si fiican baan u samaynaa wacyigelinta. Dadka wacyigooguna aad buu u fiican yahay. Qaybna waxay nagu soo booqataa MCH-ka, qaybna annaga gaadhnaba oo toos baan ugu tagnay.
Assalaamu calaykum. Magacayga Saynab Xirsi Xandulle, da'dayduna waxa weeyaan 55 jir. Waxaan macaan lahaa 8 sannadood. Cabir maan haysan, kolba farmasi ama meel lacaga baan tegayey oo layga soo cabirayay. Macaankayguna wuxuu ahaa ka dhacaa. Marka waxa weeye inamadan SOS baa Ilaahay ha barakeeye ii keenay. Intii la ii keenay waan ku hanti huray. Waxaan ku idhi xoog iyo xoog iyo xoog baan difaac u helay iyo dhaqaale wanaagsan oo mar walba maadaamaan gurigaygii u yaallo aan isku cabirayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Hambalyo iyo sharaf iyo ammaanbana waan idinku hayaa.
Magacaygu waa Sahre Axmed Samatar. Waxaan hooyo degan kaamka barakaca Iidaan B. Waxaan caruurtaydu waxa da'daydu waa 50, caruurtayduna waa 9. Ganacsigana waxay ii samaysay SOS baa ii samaysay. Alaabtan baan iibiyaa, haftaan ku bixiyaa. Waa kaa. Berigi horena maan awoodi jirin inaan dee bacmushtaraan galo amba aan shaqeeyo, maan awoodi jirin. Alle maxadii weeyaanoo dee SOS baa gacan qabatay, saasay aan u shaqeeyaa. Wixii aan ka helo dawadayda iyo caafimaadkaygaan ku bixiyaa iyo daryeelka carruurta kale, hadday iskuul noqoto, hadday waxay cunaan noqoto, saasaan ugu shaqaysa. Markaan macaanka lahaa 3 sano iyo 5 bilood baan qabaa. Maan awoodi jirin inaan dhakhtar tago, maan awoodi jirin inaan kaniin soo iibsado, maan awoodi jirin inaan mashiin isticmaalo. Intiiba SOS baa iga caawisay oo ii daryeeshay oo dee ii qabatay ganacsi ii furtay. Maasha Allah, markaa imika waan iska fiicanahay. Haddii wax kale laygu awoodi karana in lai kordhiyo oon dee bacmushtarka kordhiyo waan jecelahay.
Salaamu calaykum. Magacayga waxa weeyaan Bahar Maxamed Askar. Annagu waanu ku raynay, annagu waanu ku raynay sidii inoo gacan qabatay hay'addaas, waayo maan awoodi jirin inaan soo iibsado dawada, maan awoodi jirin inaan mishiin isku baadho. Intaba way noo keentay. Caanaha yar een iibinayo unbaan dhigaalkiina ka celiyaa, wixii Alla iga siiya kale bar kalena aan dee carruurta ku quudiyo. Cidina ima shaqayso, intaa unba Ilaahay noo barakeeya. Waxaan lahaa ilaa 6 sano. Haa, intii hore maan helin. Haa, maan awoodi jirin inaan dawo iibsado, maan awoodi jirin inaan mishiin iibsado. Alxamdulilaah, markii ganacsigaa la ii abuuray, alxamdulilaah, celiskii lacagtana waan celiyaa, kolkaan celiya haddana waan soo qaataa. Alxamdulilaah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Inta Ilaahay ka sokaysana dee raggiina gacan qabtay, hay'addaana gacan qabatay ayaanu ugu mahadnaqnaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Naciimo Jamaal Qorane. Waxaan ka mid ahay howlwadeenka ka shaqeeya xaruntan hooyada iyo dhallaanka, walow aan iminka ka kornay xarunta caafimaad ee Cabdi Iidaan, taasoo aan ku qabano wacyiyo fara badan iyo shaqooyin aad u fara badan. Waxaan ka shaqeynaa inaan hooyada dhallaanka aan u shaqeyno iyo dhammaan dadyooga kale aan ahayn hooyo iyo dhallaan. Marka xaruntan iminka waa xarun caafimaad, bedelkeeda xaggay ka ahaan jirtay xarunta hooyada iyo dhallaanka way ka ballaaran tahay iminka. Waxyaabahan ku qabano waxyaabo fara badan waxaa ka mid ah inaan hooyada uurleyda ugu adeegno iyo inta ay dhalayso iyo dhalinka ka horba. Waxaa ka mid ah inaan hooyadii soo dhashay ee doonaysa inay nasato aanu siino child spacing amba kala dheeraynta dhasha. Xarunta waanu ku qaadnaa oo waanu ku sameynaa. Sidoo kale hooyadii markay soo dhashay inaan ilmaheeda u tallaalno, aan la soconno badqabka ilmaha yar iyo talaalkiisana, waan aan waxyaabahan qabana ayay ka mid tahay. Bukaan socodka oo kale ayaan u shaqeynaa. Bukaan socodkaasoo laba iskugu jiri kara, wuxuu iskugu jiri karaa bukaan socod ka yar 5 sano iyo bukaan socod ka badan 5 sano. Marka waxyaabaha maxay toolahay bukaan socodkaas aan u adeegno waxaa ka mid ah caruurihii yaraa, xanuunadii shanta xanuun ee ugu soo horeeya sida shubanka, oofta, hargabka, jadeecada, kixda, waxyaabaha xanuunada liiska hore soo gelaya. Dadyooga waaweynna iyaguna xanuunada faafa iyo kuwa aan faafinba waanu ka shaqeynaa. Haddaba hay-adan SOS waxaan leenahay wada shaqeyn, walow aan imika 3dii bilood ugu dambeeyey ayaanu la shaqeynaynay. Waxyaabahan bixinaynay health education ayay ahaayeen, waxaa wacyigelin iyo tusaale siin iyo bal Warbixinta siday dadkan uga warqabaan, habkeebay maxay toolahay ay u adeegsadaan, maxay ka ogyihiin xanuunada aan faafin. Iminka xanuunada faafa iyo xanuunada aan faafin, xanuunada aan faafin baaba inagu badanba, sida dhiigkarka, macaanka, stroke amba faaliga, waxyaabahaas way nagu fara badan yihiin. Haddaba hay'addeena waxay fursad noo siisay bal inaan anagu markii horeba shaqadayada ay ahayd, haddana bal aanu sii yaro xoojino inaanu kala shaqeyno bal macaanka oo kor u kaca amba hoos u dhaca sonkorta ah jidhka. Marka muddadii aanu ka shaqeynaynay waxaanu sameynay xog ururin baanu sameynay, questionnaire bay noo keentay. Questionnairekaas ayaabaan laba hab u isticmaalnay: dadyooga halkan noogu yimaada inaanu wareegsano iyo dadyow aan dibadda ugu baxno. Waxaanu soo aragnay waxyaabo fara badan, dadyow ka yar maxay toolahay da'da qaangaadhka oo macaan qaba iyo dadyow ka weyn da'da qaangaadhka oo macaan qaba, intaba waanu soo aragnay, baahiyo kala qabin. Waxaanu soo aragnay dadyowga qaarkaas macaankaa qaba oo aan weligood waxay ku leeyihiin waxaan qabnay muddo, weligayana kaniin maanu qaadan, irbadna maanu qaadan. Markuu kacana waanu aragnaa, markuu dhacana waanu aragnaa. Markaas qaarkood waxay noo sheegeen inayna haysanba de wixii ay baahiyaadkoodii ay ku dabooli lahaayeen ee ay maxay toolahay ku samayn lahaayeen. Qaarkood inayna wacyigelinba ayna ogeynba oo waxyaabaha caqabaadka uu ka tegi karo macaankani oo saameynta dhow iyo ta dheer baa loo kala qaybiyaa. Marka saameynta dheer uu ka tegi karo waxaa ka mid ah inuu keliyihii waxyeelo oo waxaa la yidhahdaa retinopathy, nephropathy, oo inuu keliyihii dhaawac uu ku sameeyo, iyo inuu maqalkii wax yaalo oo la yidhahdo retinopathy ayaa la yidhahdaa. Marka waxyaabahaas kama warqabaan. Qaarkood ilkaha ayuu ka saameynaya, oo waayo waxaa la yidhahdaa diabetic ketoacidosis wax la yidhahda baa dhacda, oo ah inuu macaanka uu dhaco si degdega amba uu kaco, dabeetana sokortu aad marka ay u kacdo ay samayso inay ku keento qofkaasi inuu suuxo, isla markaana dhulka ku dhaco. Dhulka markuu ku dhacona xubnihii muhiimka ahaa, oo waayo hooyooyinka marka imanka wacyigelinaan idhahno macaanku waa sidaas iyo waa sidaa, xanuun lagaa qaadayo maaha, laakiin wuxuu leeyahay de saameynta intaa leeg ayuu leeyahay. Markaan idhaahno de waxay u baahan yihiin hooyo yar oo halkaa geed hoostiisa saddex carruur xanuunsanaya iskaga haysata, de waxay u baahan tahay waxay ku noolaan lahaayeen. Bal markaa inaan financial support la siiyo, in de medical job support la siiyo, oo dadyowgaas bal dawooyinkoodii calal aqal, ilmo yar oo 8 jira, mid 17 jira oo questionnaire-radeenan aan imika buuxinay ku jira oo aan maxay tahay dawo aan helahaynin oo qalabka isku cabiraysa aan helahaynin. Dee waxyaabahaas waxaan u baahan nahay inaynu ka caawino insha Allah oo aynu qamcaha isku qabsano. Kolley dee dan aynu dantaynu ka lahayn maaha inaan iska xaraabisanaynay, ee waxa weeyaan dee waxyaabahan u sameynay ee aynu dadaalkaa u gelinay waxa weeyaan inaynu dee aynu wax ka qabano dhibaatada jirta, inaan dhibta helno, dhibtana xalkeeda raadino. Marka dhibtii imanka waynu helnay, waa waxyaabo jira. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah kolley programmadiina dee way ku jireen inaad dadyowga glucometer iyo wax siisaan. Dee annaguna wixii noo yimaada, xaruntan waa xarunta sii shaqaynaysay, qof wax haysto, qof aan wax haysan, intaba waanu shaqayna. Markaas idinkaan laga yaaba inaad naga cod dheeraataan, waayo annagu xarun halkan ku taalla baan nahay, inta badan dadkii halkan noogu yimaada ayuun baan u adeegnaa. Laakiin idinku waxa laga yaaba fursadahan oo kale dee inaad bixisaano dadyowga sidan oo kale imika noogu dirteen dibadda loo diro oo kale iyo waxyaabaha aan doonayna insha Allah bal inay halkaa kasii socoto.
In waa farxad iyo dareen in adigoo aad tahay dhakhtar la nool xanuunka macaanka una shaqeeya dadka nugulka ah ee la nool xanuunka macaanka, kuna nool meel ama goobo aanay dee adeega caafimaad aanay suurtagal ka ahayn inay helaan, weliba gaar ahaan dadka emergency-ga ah ama macaankooda dhaco ama macaankooda kaco ee la nool xanuunka macaanka, weliba gaar ahaan ku nool IDP-yada iyo meelaha barakacayaasha ah ay ku nool yihiin dadka nugulka ah. In SOS waxay fursad u siisay dadkaasi inay helaan adeeg caafimaad, kobcin waxbarasho iyo aqoontooda xanuunka macaanka. Waxaa kaloo ay awood iyo fursad ay u siisay in dadkaasi ay ka faa'iidaan mashruucan aan gacanta ku hayo anigoo ah Doctor Barkhad Maxamed Xuseen. Waxa ay noqon doontaa yani tallaabo wanaagsan oo u horseeda dadka xanuunka macaanka la nool IDP-yada ku nool in maanta ay ka faa'iideen wax badan.
Dad badan oo heli jirin cabirkooda u tegi jiray, lacag laga qaadi jiray, oo ku dhow 700 oo qof ayaa maanta helay waxay isku cabiraan oo gurigooga dhexdooda isku cabiray. Ciyaal fara badan oo nugul ahaa ama macaankooda aan la garanayn, fahan darrana ay ka dhexaysay in macalinka iyo ilmaha yar ee iskuulka dhiganaya ama dhib ay ku ahayd inuu fahmo, ayaa maanta waxay u heleen fursad in macalinkiina la dareen noqdo, fahmo ujeedkooda, si wanaagsanna ay iskuulkoodii farxaanta ay u dhigtaan. Dad badan oo xaalado emergency ah ama xaalado macaanka la xidhiidha ay ka heli jireen IDP-yada iyagoo ku nool ayaa maanta fursad u helay in MCH-ka u dhow uu ka heli karo adeega caafimaad ee macaanka. Waxaa suurtagala in maanta laga bilaabo qof kasta ama dhakhtar kasta uu helo guideline-kii ama hagihii caafimaadka, hagihii managementka macaanka, isagoo ka heli doona ay wasaaradda caafimaadka iyo SOS ay iska kaashadeen inay soo saaraan guideline-kaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo, ama aniga dareen gooni ayay leedahay inaan noqdo qof la nool xanuunka macaanka, dhakhtara u shaqeynaya dadkiisii xanuunka macaanka la noolaa iyo dadka aan la nooleen. Inaad bulshada u adeegtaa ama aad u adeegto dad, uguna adeegto waxaad garanayso, dareemayso, ka warqabto dhibaatadiisa, waxay leedahay farxad gooniya, waxay leedahay dareen gooniya. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in SOS ay fursadda ay siiso inaan aniguna waxaan bartay iyo aqoonta aan u leeyahayba inaan ugu shaqeeyo, uguna adeego bulshadayda.